Midba mid bay ka darantahay. Xitaa gabadha walaalkay qaba ee guriga ninka iigu soo gelisaa, ninka dhani kufsaday isagoo nin weyna meelaha, ninku wuxuu ahaa ilaa 40 jir meelahaasuu ahaa. Aqalka kambar intay soo qaatay kursi ku fadhiisatay ayay i dhegaysanaysay macnii qayladayda ninka maqsinka ii galay cawradaydii. Markaan cawradiisii arko surwaalkii iska siibay ayaa naxay, indhahaan isku qabtay, waan foor madaxaan foorariyey, lugihii baan isku maray. Waxaan xasuustay isla minidkiiba Ilaahay. Waxaan ahaa 7 jir. Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga. Lugihii buu kala furi kari waayey. Markuu lugihii kala furi kari ayaa nin weyn buu ahaa, xitaa ma xishoonayo, labadii lugood dhexdiisu ku sii daayay. Meeshii way godatay, god bay lugaha bowdiyooyinka god bay noqdeen. Marka micnihii Soomaalida waan ka baqdaa walaahi, xoog iyo xoog xoog baan uga baqdaa. Oo habeenkii oo dhanna la garaacayo. Markuu soo galo suunka intuu iska siibo markuu indhaha iga qaadaba suunka intuu iska siibo igu murxinayo. Waay, maxaan geystay? Waxba maan geysan. Bas naagtiisunbaa tiri, "Iga kaxee inantan yar, ma doonayo." Waayo ninkay qarsanaysay, saaxiib bay lahayd oo saaxiibkeeda qarsanaysay.
Iyadoo la qabo.
Iyadoo la qabo. Markuu shaqo tagaba waxaa soo geli jiray nin baa guriga ugu iman jiray. Marka waxay ka baqaysay baan isiri anigu cajaladii markaan dib u daawado ayaa waxaan isiri malaha nin waxay isleedahay way ku sheegi. Taana walaalahay la jooga, gabadha walaasha waxay siin jirtay, waxbay u qarin jirtay, maqsin bay la geli jirtay, malaa lacag bay siin jirtay. Markay kasoo baxda maqsinkana waxay odhan jirtay, "Ma ii shaqayso, waxba iima qabata." 5 jir, 6 jir meelahaasana ul bay sidan jirtay, gacanta hoosta ay soo gashan jirtay. Ushiiba markay walaashay kasoo baxda aniga inta maqsini la gasho ayay gawda igaga saari jirtay. Tanaana walaasha nahayna habeen iyo maalin maalintii oo dhan way garaaci jirtay. Markuu ninkeedu ka tago way qaniini jirtay, ula badan bay ila dhici jirtay, ka badan bay ila dhici jirtay. Marka alxamdu shukri lilah. Marka waxaan tira dadkan anigu absolute absolute maskaxdeeda waxaa imika waan weynaaday, qof weyn baan noqday, waxa maskaxdeeda ku qufulanba dadkanba anigu inaanan isku dhiig iyo isku waxbaba ahayn. Lacagtayda waan siiyaa, sadaqad baan u baxsadaa, Ilaahay aakhiraha miisaanka haya saaro. Laakiin anigu ma rumaysni, maskaxdaydana way geli kari laaday dadkan aad la dhalatay oo wax kuu ah. Anigu waan tegay magaaladii, waan tegay wadankii, waan tegay, waan soo eegay, waan arkay. Gabadh baan ka soo qaatay caday ku cadaynaysay ayaa intaan casimay meel ku casimay ayaa cadeetay, cadaygiiba deedna tuurtay. Markay tuurtay baan soo qaatay. Waxaan isleemka dhakhtarada aad geysidood soo baadhid inaad DNA inaad familigan kaba mid tahayba. Laakiin waa Soomaalida waan jeclahay, laakiin I'm sorry, aad baan idin jeclahay because anaan jacayl soo arag. Marka anaa iska jecel, dadkoo dhan baan iska jecelahay. Iga raalli ahaada walaalo, ma xanuunsanayo, laakiin waxa weeyaan way ku danqaysaa, moogta waa danqanaysa. Dad dhan oo family ku sheeganay oo kule lacagun keen, laakiin adiga aan danba kaa lahayn. Ma xanuunsatay? Ma caafimaad qabta? Sidee tahay noloshaadii? Ka waran? Mid baan uga sheekeyn, anaga aamus bay tiri, waxaasi ma jiraan, wax dhacayba maayan, anaga tag. Markaas waaba lagu sii aamusiinay. Marka aniga baaba shoo qaado naxsano kule dadkan waxa micni ku rumaysanayaa maba jirto waxaan ka Ilaahay ahayn. Marka Ilaahay baan iskala saaxiibay, Ilaahay baan isku xidhay, xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Haa, wallahi waa dhibaato, waa dhibaato. Waxbay wax badan bay noo sheegtay. Ilmuhuna intuu yar yahay, inta caruur haysatay ee ku cibro qaata, tan ku cibro qaata. Caruurta ilaaliya, caruurta ilaaliya, maskaxdooda ilaaliya, noloshooda ka warhaya. Hooyadan dhibka soo maray Ilaahay qalbigeeda horta ha ka saaro. Qofka sidaa u galayna hooyadeed dhashay wey siday noo sheegtay. Hooyana waa qaali. Hal talaan ku siinaya walaashay. Taladaan ku siinaya waxaa tahay, horta marka hore iska wada cafi dadka wixii wax kaa galeen Ilaahay dartii u cafi.
Nabaradu may bogsan karaan, okay.
Haa, dawadaadaa ku jirta.
Laakiin waxaa keeni kara, Sheekh Meheriye, in iyada si gaara loo dilo oo dadkii kalena hoosta lagu hayo, iyadoo yar oo aan waxba caruura aan caqli lahayn, Ilaahayba dembi u qorin, saqiira, ee cadaawadda inta le'eg ugu muujin karaan? Aniga shaki baabay galay ee ah inaanay dhalin, shaki baa xataa iman kara.
Waaban xishoon jiray anigu, waxaan ahaa hablaha yaran hadlin baaban ahay, aad u aamuska badan, waayo shoog igu dhacay darteed ayaaban Ilaahay xaggiisa layga aamusiyey. Marka imika waxaaban u hadlayaaba gabadh Ayaa walaasha ay sixirtoo taasaa hadal iga doonaysa inaan wax sheego. Shib baan man ilaa anigoo weynaado qofayna man hadli jirin, waan Ilaahay unbaan u samray. Marka ilmo qalqaaliya maan ahayn oo la yidhaahdo wuu fadhiisan waaye, waa gabadh qalqaaliya caynkaas maan ahayn, waayo waxaasoo dhibuba igumay soo dhaceen haddaan qalqaali ahaan lahaa. Marka
Waxaan ku weydiinayaa Diamond, walaalkaa ma u sheegtay markaa dumaashada waxay kugu samaysay?
Maan hadli jirin absolute. Xagga minalaahida layga aamusiiye, xagga minalaahida layga aamusiiye, maan hadli jirin. Dadku way iska kay necbaayeen, waxay ku diray I don't know, ma garanayo. Indhahaba qac markay iga siiyaan waxay igu noqon jireen bahal inay la nin military oo la dagaalamayo, maxay dowlad kale la dagaalamayo. Sida iila dagaalami jireen waxaan ku qiyaasay nimankan Maraykanka markay dadka tababarayaan si ay ugu qayliyaan dhagaha. Ma qofka ina yar waxaad aragtay xagxaganayaan oy dilayso oy garaacayso oo habeenkii oo dhanna la garaacayo, markuu soo galo suunka intuu iska siibo uuse markuu indhaha iga qaadaba suunka intuu iska siibo igu murxinayo. Waay, maxaan geystay? Waxba maan geysan. Bas naagtiisunbaa tiri iga kaxee inantan yar, ma doonayo. Waayo ninkay qarsanaysay, saaxiib bay lahayd oo saaxiibkeeda qarsanaysay.
Iyadoo la qabo.
Iyadoo la qabo. Markuu shaqo tagaba waxaa soo geli jiray nin baa guriga ugu iman jiray. Marka waxay ka baqaysay baan isiri anigu cajaladii markaan dib u daawada ayaa waxaan isiri malaha nin waxay isleedahay way ku sheegi. Marka Ilaahay baaba abuurta Ilaahay baaba aniga xagga afkeyga ii ilaaliyey. Waayo naagta maalinta haddii ninka intaan dibadda u boodaan carari lahaa oon askarta u sheegi lahaa, yaa waana beydkii Ilaahay buu ahaa, ka waran, waa dhulkii malaa'igta kusoo degtay.
Sacuudiga.
Haa, ayay ahayd. Maxay ahayd marka waxaa ninku igu samaynayay haddaan dibadda u boodi lahaa biyihiisa la arki lahaa oo iyadana kow baa laga sina, isagana waa la dili lahaa. Marka Ilaahay baa i badbaadiyo, iga badbaadiyo aniga dembiga, iyagana Ilaahay baa badbaadiyey. Habeenka yowmalqiyaamaha wax walba way soo baxayaan, Ilaahay waxba kama qarsoono. Marka wallahi alxamdulilah, Ilaahay baan u samray, laakiin ma waali mana bug, cudur weynna iguma hayo, laakiin xanuun weyn waxaa igu haysa cajaladii baan dib u daawadaa. Waxaan tiraa maxaa intaasoo qofa maxaa adiga kugu diray? Marka anaa isqanciyo, waxaan idhi qadarkaa dhacay, Ilaahay baa kugu qoray, waxaan Ilaahay qorina kuguma dhacayo. Marka alxamdu shukri lilah. Marka saa darteed baan isaga jeclay Soomaalida, laakiin in lala saaxiibo ma jecli, sas baan ka qaad, waan ka baqdaa. Waxaan saa bilow dhib kuu soo geystaa. Anigu weliga qofna ma dhibin, qofna ma dhibi doono.
Walaashay Deman, horta marka hore Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay horta subxaana wa tacaala ha ku kaalmeeyo, ha ku caafiyo, qalbiga ha kuu nooleeyo. Qalbigana waxaa nooleeya Ilaahay digrigiisa. Waxaan isku dayi lahaa inaan adkaarahan ku baro WhatsAppkan, insha Allah kasoo wada xidhiidhi. Adkaarahan qalbigaaga ku noole, waayo adkaartu qalbigay nooleysaa. Xuska Allah ayaa qalbiga nooleeya. Qalbigaaga waxaa nooleynaya adigoo Ilaahay isku xidha, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaaga u sheegta, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala barya habeen iyo maalinba, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya waxa aad rabto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba kuma aha, wax walbana Ilaahay uu warhayaa. Qofkii la dulmay, kii la dhibay, kii xumaanta samaynaya ee qarsoodiga ku samaynaya, ka ilmaha yar sabigaa wax ka dayaya, Ilaahay baa arkay subxaana wa tacaala. Ilaah baana ka jari doonaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso, cod la kaalmaysto Ilaah baa u wacan. Waxaana insha Allah waa iska ilaawi doontaa wixii dhibaato dunida lagugu geystana. Waxa weeye dhibku soo maray faa'iidaa kugu jirta. Qof kasta oo muslima oo dunida dhibaata ku soo marto faa'iidaa ku jirta, waayo Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ahi qodax baa u yaroo ma muddo buu yidhi, ilaa hadday muddo derajaa kor loogu qaadaa ama dembi baa lagaga dhaafaa. Marka haddii derajo kor lagugu qaadana waxa weeye waa alxamdulilah, dembigaad gashay haddii lagaaga dhaafana waa alxamdulilah. Mar walba waa kuu faa'iido. Qofka muslimkaa baa Nebigu yidhi mar walba isaga arrinkiisu waa khayr, mar walba arrinkiisu waa khayr. Haddii dhibaata ku timaado wuu samraa oo waa khayr, hadduu nimco helana Ilaah buu mahadiyaa oo waa u khayr. Mar walba waa khayr. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidh.
DNA da ma iska qaaday, maadaama dee aad hawshaasoo dhani kugu dhacday oo aad shakina ku galay walaalaha inaad wada dhalateen, DNA ma iska qaaday?
Maya, weli iskamaan qaadin. Iminkaan isleeyahay aad ballanad ka samaysatid dhakhtarka. Mashquul baan yara ahaa, laakiin iminkaan isleeyahay aad ballan samaysatid ood soo eegtid ilo ilo. Waa muhiim bay ii tahay inaan soo is ogaada aniga laftarkayga.
Aabbaha maxaasas kaluu qabay markaa?
May, markii de waan yaraa, laakiin sidii la iigu sheegay waxaa la yidhi may, laakiin anigu waxaan u malaynayaa kolley dee meelun baan ka imid adduunka, ma garan karo. Ilaahay khayr ha siiya dadkii gabadhii uu ka dhalay aabahay, laakiin ma garan karo wax historigayga iiga sheekeeyaba si fiican umaan helin, mana kuu sheegaya, way ku inkirayaan, iyagoo soo taagan bay ku inkirayaan. Xitaa gabdhihii waxaa igu sameeyey mid baan waco, waxaan kuri berigi maxaasaa wax iigu samayso, waxaa igu tiri dee waanad gabadh baanad haysan bay tiri, adiga aad sidaa ku samaysid, laakiin ma wixii caruurnimadii baad xasuusataa. Marka waxaan idinkula talinaya, meelaa iga maqlaysa ama meelaad joogtaanba, caruurteeni dhagaara khaas oo khaasa waa inaa u yeelataan. Caruurtuna waxbay sheegaan, caruurta aamusanna xoog ha loo waraysto, ha la sasabo, ha la ilaaliyo. Ilmaha shoogu ku dhacay taa waa qadarkaaba dhaco, ilmaha shoog baa ku dhacay, ilmaha aamusan ha la waraysto. Anigu ilaa aan ka soo gaadhayay 26 jir waan aamusnaa, shib waan hadli waa. Inkastoona xasuusan wixii igu soo dhacay shoogga, waxa igu rida xagga minalaahayda ayay igaga yimaadeen, waxaase waa lay aamusiiyey, laakiin halkuu shoogu iga soo dhacay waan xasuustaa. Waa kufsigii ugu horreeyay baan shoog ka qaaday, marka waan sheegi kari waa.
Kufsiga ugu horreeyey halkuu ka dhacay wadanka, magaaladee?
Dee dalkeenii buu ka dhacay, halkuu ka dhici lahaa ma dibadaha? Dalkeenii buu ka dhacay, waan yara.
Ahayd magaaladee?
Dalkeeni, magaalada muhiim walaalo maaha, laakiin waa dalkeeni. Inkastoo iminka dee kufsigii bato, meel walba layska kufsanayo, magaalo gaar uma lehe, waa nin Soomaaliya oo dhan baan ka hadlay. Nimanka Soomaalidu waa inay gabdhaha dhaawaca ilaa ay ka dhimanayaan ma ilaabayaan. Anigu ma ilaabi karo wax kastoo igu dhaca, wax kastoon haysto waa okay, noloshu way ii fiican tahay, laakiin haddana habi qalbigaygu maaha, ma faraxsani. Marka qaarkood baan iska way, marka qaarkood baan xasuusanaya, marka qaarkood baan is su'aalaya su'aalo, cajaladii baan daawanaya, waxaana maxaad u weyday qof keliya oo xitaa kuu naxariista? Maxaa lacagtana dadka ajaanibkaad siinaysid, amba Sri Lankaha ka yimaade amba Marowkaha ka yimaadee, dadkanaad siinaysid? Qofkii iga soo horbaxbo inaan lacag siiyaan jecelaa.
Qofkii kaa soo horbaxaba?
Holiday, wallaahi bilaahi waan siiyaa. Hadduu igu idhaa waan soco, ii waran nabadoo, xagee markaasuu xageed ka timi, markaasaan ku idhahdaa "Wadankiiba Soomaaliyan ka imid." Markaasuu yidhaa, aan ku idhaa, adna xageed ka timi? Markaasuu yidhaa, ah, holiday baan u socdaa. Oo xagee tagaysaa? Morocco. Waan siiyaa lacagta. Markaasuu dib iigu soo celiyo yidhi waxaan siiyaaban waay. Masaajidka sii baan idhi dadka ka soo baxaaya. Waan waayey buu yidhi, waxaan siiya. Wuu iigu soo celiyay inankii lacagta. Dukaan la buuhaa. Marka walaala waxa weeyaan calaf bayna ku yeelan horta xooggayga iyo risiqa Ilaahay ii qorayo, xooggayga wayna calfan yaa kharash badan oo igaga baxay dalkii oo lacag badan baan ku kharash gareeyay oon ku uri balodha igu iibiyo, way iga cuneen oo way khiyaameeyeen. Markii dambena nin baan u dhiibo, waxaan ku uri ii iibi. Sheekhu ha dhegaysto, sheekhu inuu joogaan u malaynayaa. Sheekhow, nin baan u dhiibay, xajkii buu ka imi, wuu soo xajay, nin weyn buu ahaa. Oo dee anigu qofkuna hadduu xajka tago, waayo gacantaydan gacanta saaray Kacbada oon waan soo xajay, waan soo cumraystay toddoba jeer, hal marna waan xajay. Marka dee anigu qofku xajku markuu tago waxaan israhdaa dembigii buu iska maydho, ka dambuu iska ilaaliya, aniga taasaa iga dhaadhacsan. Markaa nin soo xajay baan deedna lacag badan u dhiibay oo fara badan. Waxaan ku idhi afar baloor ii iibi baan ku idhi, afartii buu ii iibiyey. Markaan lacagtii sidaa ugu dhameeyaan ku idhi waraaqa ii samee. Wuu iga diiday inuu ila hadlo. Adigu aakhirkii dad baan u dirsaday. Wuxuu idhi afarba may hayna, labay ahayd. Waan naxay markaa sidaa la igu sheegay baan waan taagnaa, waan fadhiistay, waan soo weysaystay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan gacmaha cirka u taagay. Waxaan idhi Ilaahow adaa makhraati noo ahaa, xooggaygii oo xalaalu ahaa, lacag laysiiye may ahayn. Ilaahayow baan ku idhi ninka iyo anigana kala qabo. Ninkii 2 cisho kadib wuu turunturooday, wuu kufay. Bal ada ka sheekee, ninku lacag badan buu haystay, guryo badan iyo baloodho badan iyo wax wada badan walba wuu haystay. Nin gaajoonayo fakhriya muu hayno, iska meelaha aan waxba haysan muu hayna. Ninku lacag buu lahaa, xajkiina wuu tegay. Marka xajkuu tegay dartii baaban ku aaminayba.
Markuu wuu kufay baa la yidhi. Markuu kufay madaxa dhiig baa kaga furmay, dhakhtarkuu galay, dee wuu dhintay. Anigu maan habaarin, laakiin Ilaahay baan gacmaha cirka u taagay, waxaan idhi Ilaahwna kala qabo. Markaa deedna adigu waxbayaan hadal idinku daalinine, ilma uu dhalay buu deedna uu siiyey, isagu muu doonayninoo dee wuu haysay guryeeyo waxa. Markaa inankiina wuuba kasii daray baa la yidhi, oo maxay ahayde, stress baa ku dhacayo. Waxaan anigu layma taabtaan ku aniguna dadka ma taabta, anigana in lay taabta ma jecli. Way khiyaameeyeen, Ilaahay baan uga samray. Halkiibuu ninkii ku dhintay. Ka sheekee ya marka adigu.
Ninkii markaa waa dhintay.
Ha, wuu dhintay. Lacagta maya, anigu qiimo mali. Haddii odhan lahaa walaal wax iga sii, waan baahanay wax isii, waan siiya anigu. Qofka haddii raa walaal waan baahanay wax isii, waan ku siinay. Laakiin waxaan necebahay khiyaamada iyo beenta iyo waxa xaasidka la yidhahdo. Anigu dad saddexdaa shayba waan ka carara. Dadka nadiifta ee activeka ee shaqaysta ee qalbiga wanaagsan, dadkaasaan anigu aad iyo aad u jecelahay, ee weliba tukada aad baan u jecelahay. Xitaa hadduuna tukan uu daacad yahu qalbigiisu furan yahay, aad baan u jecel, waana ku daydaa hadduu wax fiican sameeyo. Marka isaga u taala. Anu mar baan isiri dhoof oo tagoo madaxa soo saar oo soo cafi, laakiin wallaahi bilaa waan ogaa aniga inaa ishaydii malaha ku dhacdaa maxdin balaa qumaye ma ihi, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baan ka dacweeyey. Marka waxaan ku fiicanay anigu, maasha Allah tabaarak Allah, haddaan wax Ilaahay weydiisto Ilaahay markiiba wuu isiiya. Dadka maaha Ilaahay muddo badan suga. Anigu gacmaha haddaan xirka taago dhahda Ilaah waxaa ii qaba, waxaa ii sii, alxamdu shukrillah, maasha Allah tabaarak Allah, aad baan ugu faraxsanaa.